Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan Jarmalka oo si fiican u soconaya, Dortmund xalay waa laga yaabay oo ninkii Sancho ahaa iyo weliba Mr Ashraf Hakimi, Master Hakimi oo isaguna xalay qudhiisi wacdareeyay. Weliba waxaan soo qaadan doonaa La Liga oo haddaba la shaaciyey kulamada ugu horeeya Barcelona, Real Madrid iyo sida sanadkan uu xiise u leeyahay horyaalka La Liga baan eegi doonaayo. Premier League oo qorshayaal cusub lagu soo kordhin doono, arrimaha kala iibsiga ciyaartooyga Manchester United oo si isu duub isu u qaadanaysa laba ciyaartooy oo weyn, Sancho iyo Kai Havertz. Chelsea qudheedu ma xuma baa leeyahayo, sagaal ciyaartooy oo weyn oo suuqa lagula wareegi doono sanadkan. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid oo aad ugu faraxsan in weerarkeedu uu noqdo Benzema, Hazard iyo Asensio, waxaanay dareemayaan in Barca ku garaaci karaan La Liga. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrinkii Ighalo, warar baa kasoo cusboonaaday iyo warar kaloo weyn oo uu qayb ka yahay Ronaldo Fenomeno oo doortay ciyaartooyga ugu fiican koonka iyo ciyaartooygu jecel yahay in uu daawado bay kuwa qaar dhihi doonaan markii uu ka tagay ciyaartooy weyn. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulley horyaalkii Jarmalka ayaa si fiican u soconayo, horyaaladii kalena waa soo socda. Maantaba 1, 11-ka Jun La Liga, 17-da Jun maxaa la rahday Premier League, 20-ka Jun Serie A. Bruno waa soo laabtay, Bruno waa soo laabtay. Marka 1-ba Jun haddii maanta la galay, ciyaar waa timaaday, iska dhaaf. Xalay waxaan arkayay nimankii Dortmund ahaa oo lix gool ku farinaya kooxda Paderborn. Yaa ninkii Sancho ayaa dhaliyay xalay hat-trick oo ku raaxaysta kuwa kaayo. Thorgan Hazard qudhiisuna gool baan arkay isagoo dhalinaya. Master Ashraf Hakim isaguna gool buu ku cimaamatay. Dortmund xalay waa isnooleysa. Kolley weli still toddoba dhibcood baa laga sareeyaa. Ilaa maalin baa inta laga badiyaa la iska reebay oo Munchen baa ka adkaatay. Marka still Bundesliga waa furan yahay, laakiin waxaa loo hadalhayay wixii ay sameeyeen ciyaartooyga qaar ee Bundesliga markuu Sancho hat-trick-ga shalay dhaliyay iyo Hakimi oo goolashooda ugu dabaaldegay ciyaartooy ninkii Afrikaanka ahaa ee Afrika Mareykanka ahaa ee ku geeriyooday Mareykanka, kaas oo maalin dhoweyd sarkaal Mareykan ah uu jilib ku dilay. Sancho ayaa la arkayay isagoo fanaanadiisa kusoo hoos qoray "Yaa cadaalad buu u baahan yahay Floyd". Yaa sidoo kale Ashraf Hakim baa la arkayay isagana fanaanadiisa kusoo qoray cadaalad uu u weydiinayo Floyd oo ahaa ninkii madoowa ee maalin dhoweyd yacni jilibka lagu dilay. Sidoo kale kubadda cagta toddobaadkan wayba hadashaba. Isbuucan Kamaldaarigu wuu hadlay oo wuxuu ka hadlayaa Kamaldaariga isbuucan cadaalad in loo sameeyo, oo taageer waxay u muujinayeen ninkii George Floyd ahaa. Waxaa la arkaya wiilkii Trump ahaa oo shalay sidaa u dabaaldegaya, Marcus Thuram, wiilka Lilian Thuram weeyaan, oo u dabaaldegaya shalay jilbaha dhulka dhigtay baa la arkaya isagoo kasoo horjeeda wixii ka dhacay Mareykanka. Waxaa la arkayay ciyaartoygii Schalke toddobaadkan isagoo ninkii ugu horreeyay Bundesliga bilaabay ahaa. Labada Dortmund baa ku biiray, Hakimi iyo ninka la yiraahdo Master Sancho oo iyana ku biiray ciyaartooyga kasoo horjeeda wixii meesha ka dhacay. Marka Floyd arrinkiisii kubadda cagtu xataa wuu galayo, laga yaabay horyaalada kale kubadda cagtu markay yimaadaan xataa inay mataqaanaa marka arrinkaas aad usoo shanqarin doonaan. Bundesliga si weyn baa toddobaadkan loogu mucaaraday Maraykanka ya iyo dowladdiisa. Marka Sanchona waxa uu noqday hat-trick-giisii ugu horeeyay, hat-trick-gii xal uu dhaliyay waa hat-trick-giisii ugu horeeyay xirfadiisa uu dhaliyay weeyaan ciyaartooyga Jordan. Jordan wuxuu leeyahay: "Anigu waan soo laabtay kadib isbuucyo dhaawacyo uu ahaa iyo in badan oo badda lagu keenay markuu maadaama uu xanuunsanaa, waa uu yimaado ugu dambeyntii." Weliba Sancho wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay Ingiriis ah oo 15 gool ku lug lahaada xilli, 15 gool dhaliya, 15 gool kalena caawiya hal xil ciyaareed gudihii mid ka mid ah horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub ee shanta ah, tan iyo Matthew Lighthizer oo sidan sameeyey 94-tii iyo 90-tii. Lighthizer ayaa ahaa ninkii ugu dambeeyay Ingiriis ah oo hal xilli ciyaareed 15 goolna dhaliya, 15 goolna caawiya. Ingiriis waxaa sameynayo ninkaabaa ugu dambeeyay horyaalada Yurub ka sameeya. Still isagu waa 20 jiro. Marka Sancho aad buu u wacdareynaya. Weliba Ashraf Hakim baa la arkayay xilli inuu sanadkan aad u wacdareynayo. 15 gool buu xilli ciyaareedkan siiyey Bundesliga kooxda ka dhisan ee Dortmund. Shan goolna wuu dhaliyey, 10 goolna wuu caawiyo. Wallahi ninkan Real Madrid hadduu u yimaado waraajiri doona ahay ninkan khatar waa ninkan cimaamadiisu lama haysan karo. Weliba Sancho xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay guud 27 waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Jadon 17 gool ayuu dhaliyey, 16 goolna wuu caawiyey. Keliya waxaa ka gool iyo caawin badan Immobile oo haysta 27 gool, toddoba goolna caawiyey. Sancho kusoo xiga, 17 gool xilliyeedkan dhaliyey, 16na wuu caawiyey.
Waa horyaalada Yurub weeyaan caawinta iyo goolasha. Lewandowski kale xilliyeedka labaad 9 gool ayuu dhaliyay, 3 buu caawiyey. Lionel Messi oo kale xilliyeedkan 19 gool buu dhaliyay, 12 ayuu caawiyey. Werner oo kale 24 buu dhaliyay, 7 ayuu caawiyey. Marka Sancho xataa waa ninka labaad ee Yurub mataqaanaa goolasha iyo caawinta faraha badan ku leh. Marka nin caadiya maaha. Marka cimaamadiisu lama haysan karo, ninka waa khatar badnaadayo. La Liga isaguna war weyn baa ka soo baxayo. La Liga waxaa la xaqiijiyey kulamada soo aadanay sida loo ciyaari doono ayaa la xaqiijiyo. Sevilla iyo Real Betis wuxuu noqon doonaa kulanka ugu horeeya liga lagu furi doono habeenka 11-ka Juun. Marka labada koox baa lagu furaya 11-ka Juun ciyaaraha. Sidoo kale labadii koox ee weynaa ee la kala taageersanayay la kala ciyaarayaan. Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Mallorca June 13. Ya 13-ka Juun bay la ciyaari doontaa Real kuwa ka Mallorca, iyagoo doonaya inay Barca sanadkan ka riixdaan horyaalka. Halka ya no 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 Barcelona ayaa la ciyaari doonta Mallorca 13-ka Juun, hay iyagoo doonaya in Real ay sanadkan ka riixdaan horyaalka, oo Barca waxay isku dayeysaa 11-ka ciyaar ee dhiman inay wada guuleystaan si ay Champions u noqdaan. Marka Barca Mallorca ay la ciyaarayaan 13-ka Juun, Real Madridna waxay la ciyaari doontaa kooxda Eibar 14-ka Juun. Marka labadoodu ciyaarta Barcelona marka la daawado oo yacni 13-ka la daawado, 14-ka Real baa la daawan doonaa. Marka ciyaaruhu waa ka Barcelona Mallorca bay la ciyaaraysaa, Realna Eibar bay la ciyaarayaan. Marka waa ka horyaalka La Liga kulamada ugu horeysa baa loo ciyaarayaa. Nimanka Atletico Madrid qudhooda iyagana waxa ay la ciyaari doonaan kooxda Athletic Bilbao bay la ciyaari doonaan, oo weliba kulamada 29aad toddobaadkaas, toddobaad ku xiga Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Leganes, halka Real Madrid toddobaadka ka ee xiga ay la ciyaari doonto Valencia. Marka waa kulamada 28aad iyo 29aad. Marka kulamada furitaanka marka lasoo laabanayo iyo kulamada ku xiga baan idin sheegayo. Marka soo laabashada Real waxay la ciyaaraysaa Eibar, Barca waxay la ciyaaraysaa Mallorca. Real waxa u xigi doonaa Valencia, Barca waxa uu xigi doonaa ciyaartooyga kooxda Leganes. Marka La Liga waa kaayo, Benoni waa bilowday, Benoni waa ugu dambeyntii waa soo laabtay. Warka ugu waaweyn cayaaraha iyo maanta baynu eegi doonaayo akhbaaraadka weyn waxaa ka mid ah maanta Van Dijk. Cidna ma filin inuu ninkaas sida uu maanta yahay u noqon doono. Baryahan waxaa lagu dooda war waa difaaci ugu fiicnaa Premier League baa lagu doodaa baryahan, oo markaa dadka hor weydiis waxay ku leeyihin waa difaaci ugu fiicnaa. Xataa dadku qaar waxay yidhahdaan waa isaga bay ka doodaa maanta oo dhan, oo waa ninkii la lahaa 50 ciyaarood lama marin. Sidoo kale waa ninkii yacni mataqaana u tartamay Ballon d'Or, waa ninkii Yurub u tartamay oo ku guuleystay, waa ninka Premier League difaac ku guuleystay muddo dheer kadib John Terry. Ilaa muddo kadib John Terry ugu dambeeyay in difaac Premier League ugu guuleysto xidiga sanadka in Premier League. Sidoo kale waa ninkii mataqaana Ballon d'Or sanadkan ku tartamay, the best xataa ku tartamay. Marka Van Dijk waa ninka lagu doodo lama mari kara, waa la mari karaa. Xataa maalin dhaweyd bay kalbalag baan arkayo dhahay Van Dijk nasiib buu ku leeyahay, warwaryahanadii ugu khatarta badnaa Premier League kumaan hormaan buuri, sida Drogba iyo Cristiano Ronaldo iyo wixii meesha soo maray, Thierry Henry. Haddaba Van Dijk waa ninkaa sidaas looga sheekaystay. Marka qofka saas looga hadalhayn badan yahay waa nin wuxuu yahay la og yahay, macnaha ay caddahay waa macnaha. Haddaba Van Dijk ninka maanta sidaas ah wuxuu ku dhawaaday xirfadiisa 20 jir inuu ciyaaraha ugu fariisto, markii ninkan ay uu ku dhacay xanuuno ay ku dhaceen kaa oo xataa ciyaartooyga ka keenay inuu dardaarmo oo hooyadii u dardaarmo lacagtiisa. Yaa 20 jirkiisii ninkan ciyaaruhu inuu wuxuuba ku sigtay inuu dhinto markii xanuuno ay ku dhaceen. Haddase maanta maxaa dhacaya? Cidnama filin baa lagu leeyahay ninka waqtiyadii mugdiga ee soo maray darteed, cidnama filin ninka inuu noqon doono xataa ciyaartoy weyn, balse maanta waxaa loo arkaa inuu yahay world best defender in the world baa loo arkaayo. Ya world best defender baa loo arkaa, kan ugu fiican dunidu baa loo arkaa. Ya oo Liverpool waa ninka hadda booska u haya. Marka waxaa lagu leeyahay Jaap Stam oo nin legend oo Hollandaise ba wuxuu yidhi Van Dijk wax badan ayuu horumariyay ciyaarihiisa, sababtoo qof kasta oo Holland joogay ma filin wiilka inuu sidaa noqon doono, laakiin waxaa loo arkaa waayihiis inay horumariyaan waqtigii Celtic iyo Southampton oo uu nin weyn ku noqdo. Laakiin 20 jirkiisii ciyaaraha wuu ka fariisan rabay oo naftiisa wuu dardaarmiyey markii hooyadii cisbitaal u waday xanuunan laga sheegay oo ku aadan infekshano wadnaha, maxaa la yidhahdaa, kilida. Sidaas daraadeed ciyaartooga ayaaba xitaa wuxuu yidhi markaa nolosheedaba khatar ku jirtay, anigii hooyadii xataa waan ducaysan, Ilaah baanu barinay, waxaan maleeyey buu yidhi in aanu dhimanayo, xataa qayb ka mid a hantideeda hooyadii baan ku qoray. Waa nin dardaarmay. Marka Van Dijka maanta arkaysaan khatarta badan mar buu dardaarmay 20 jirkiisii oo uu dhiban gaaray. Waxaa kaloo jira cidna ma filin xataa inuu ninkaas sidaa noqon doono. Waa muxuu mid xataa wuxuu ahaa mid alaabaha ka dhaqa maqaayadii uu ka shaqayn jiray. Markuu alaabta dhaqana, markuu bixi rabay, wuxuu ninka madaxda u celin jiray: "Waryaa, midkaan sii socdow, war buron waxaad ka keenaysa balaa kala alaabtii dhaq, walaal, alaabtada ku dhaq, waan soo laabanaya," u dhihi jiray. Xataa midka alaab dhaqaha ah Van Dijk uu ku degan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waryaa, adiga baron wax kama keenayside, kaal alaabta noo dhaq." Van Dijk asaga holiis wuu ku ficnaa, maxaa yeelay ninka maqaayadda wuxuu yidhi mataqaanaa.
Xataa saxan wasakh uguma tegi jirin. Van Dijk howl kastuu qabanaya nadiif buu ka dhigayaa. Messi waxa uu noqday doorashada Luis de Lima Ronaldo El Fenomeno. El Fenomeno waa Ronaldihii burnaa ee Brazil ayaa sheegay Ronaldo iyo Messi. Dabcan Messi ayaa ah wuri number one ka dunida, Lionel ayaa ah kan ugu fiican adduunka. Marka wuxuu yacni Ronaldo weyne ka shanqariyay toddobaadkan cayaartoyga uu jecel yahay uu ku raaxaysto daawashadooda, isagoo soo qaaday ciyaartoy waaweyn oo kale, laakiin wuxuu ka tagay Master Unstoppable Ronaldo. Cristiano buu ka tagayo, taas oo qof kasta ka yaabisay. Haddaba El Fenomeno wuxuu doorashadiis kuwaad ka dhigay Messi, waxaanu hadalkiisii ahaa, mataqaanaa, Messi dabcan waa number one kubadda cagta, qof isagu ka sita ma laha buu leeyahay. Kadib marka Messi laga tago oo ciyaartooyga kubaddooda aan jeclahay ka mid ah oo number one kaygu yahay, sidoo kale waxaan jeclahay daawashada ciyaaraha markuu Salah ciyaarayo, markuu Eden Hazard ciyaarayo, markuu Neymar ciyaarayo iyo markuu Mbappe ciyaarayo. Shantaas ciyaartooy wuxuu leeyahay waa kuwa aan ugu jeclahay inaan daawado ciyaaraha, isagoo Cristiano ka tagay sheegayna in Messi uu yahay number one ka ciyaaraha. Marka El Fenomeno waa ka tagay ninka. Manchester United waxaa la sheegay in ay 50 milyan u gaartay ciyaartooyga Kai Havertz, iyagu waana tartanka hogaaminayo. Kayo haddaad heshaan cimaamad waa ninkaas Kai Havertz. Bundesliga si loo bilaabay ilaa gool mar labo, mar labo, mar gool. United hadda waxay maanta wararka Jarmal ka soo baxay sheegayaan iyagaba hoggaan ku qabtay oo doonaya in ay helaan ciyaartooyga mucjisada ah, dahabiga ah, dhaymanka ah inay helaan. Manchester baa ku dhawaanaysa, lacago 50 milyan bayna ku fardhiyanayaan ciyaartooyga baa leeyahay. Dalabkii ugu horreeyay Manchester 50 milyan buu noqday. Xitaa wararku waxay leeyihiin Solskjaer wuxuu doonayaa laba saxiib buu sanadkan doonayaa. Markay Kai Havertz gacanta ku dhigaan, xataa waxay doonayaan ciyaartooyga Jadon Sancho. Sancho iyo Havertz waa laba nin oo Manchester u bartilmaameedsan baa leeyahay sanad ciyaareedkan. Inkastoo adduunku shid ka jiro, haddana Manchester hadda dalabkii ugu horeeyay ee Havertz bay dirtay oo hogaamiyaasha maanta weeyaan in ciyaartooygan ay gacanta ku dhigaan. Sagaal saxiix ayaa suuqa ka dhici kara sanad ciyaareedkan kadib markii la qaatay ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi. Icardi wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyay ee suuqa iibsiga ciyaartooyga lagula wareegay xilli ciyaareedkan, oo nimankii Paris Germany ee lacagta haystay baa ciyaartooyga gacanta ku dhigay durba. Haddaba biishi marka waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee wax gadata xilligan dhaqaale darada adduunka jirto kadib marka la qaatay Icardi. Saxiixyo waaweyn ayaa la filaya sanadka inay ka dhacaan kubadda cagtu, sida Jadon Sancho oo lala xiriirinayo Manchester United, Paul Pogba oo lala xiriirinayo Juventus iyo Real Madrid, Philippe Coutinho oo lala xiriirinayo inuu Ingiriiska ku laabto Chelsea, Arsenal iyo kooxo kale ay doondoonayaan, Cusmaan Dembele oo isagu inuu ku laabto laga yaabo, yacni laga doondoonayo Premier League ah, iyo kooxo kale ay doondoonayaan. Yaa ninkaas inuu baxba suurtagal weyn ah. Sidoo kale Erling Haaland isna waa nin kale oo suuqa sanad ciyaareedkan saaran oo kala iibsiga ciyaartooyga aad looga raaraadinayo. Waa saxiyada ka dhici kara kala iibsigu buu Haaland ka mid yahay isagana. Marka sidoo xataa waxaa ku jira Kai Havertz baa liiskan ku jira oo hadda Manchester United ay tartankiisu maanta hogaaminayso, welibana ay doonayaan labada Manchester oo lagu daray Chelsea, xitaa Liverpoolba. Lautaro Martinez baa nin kale oo isna weynu suuqa laga raadinayay sanad ciyaareedka kan. Koulibaly baa ku jira oo Napoli u ciyaara, Leroy Sané baa ku jira iyo Timo Werner. Marka waa ciyaartooy kale oo sanadkan suuqa iibsiga ciyaartooy in lagu qaato ay u badan tahay. Arsenal waxaa la sheegay inay doonaysa inay qaadato Anthony Martial ee ma rabin baa leeyahay in heshiiska Sanchez ay qayb ka dhigaan ciyaartooyga Henrik Mkhitaryan. Marka Gunners macalinkeedii waqtiga Arsene Wenger ma doonayn baa lagu leeyahay Mkhitaryan, wuxuu rabay ninka lagu magacaabo Martial, balse Manchester ninka la yiraahdo Mourinho baa diiday heshiiska inuu dhaco oo waxay Manchester ku adkaysatay inay ceshato ciyaartooygu. Balse Wenger wuxuu doonayay baa leeyahay heshiiska inuu ku qaato Sanchez Manchester uu ku siinayay inuu ku qaato uu doonay uu ku badashto ciyaartooyga lagu magacaabo Master Martial ya, laakiin flop Mkhitaryan bay qaatay Armenian kuna flop buu Arsenal ku noqday oo kaas hadda ka tagaya kooxda Arsenal. Marka Gunners ma doonayn baa leeyahay ninkan inay qaadato ee waxay doonayeen Martial markii ay Sanchez ku siinayeen ee kan looga bedelanay Armenianka waa lagu indhacday, waxaa warno Martial ma qaadanaysin baa la yiri. Kadib haye Mkhitaryan kale iska keenay yiraahdeen. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta Chelsea macalinkeeda Frank Lampard qudhiisu wuxuu doonayay inuu ciyaartoy kusoo daro kooxda Chelsea. Waxaa ciyaartoy uu kusoo dari doono kamid lagu leeyahay Philippe Coutinho, sidoo kale Sancho-na qayb ayuu ka yahay lagu leeyahay qorshayaasha Lampard. Yaa Sancho waa ninka la isku wada hayo, Ingiriiska dhan wada doondoonayaan. Marka Lampard wuxuu doonayaa xagaga dambe inuu horumariyo safkiisa, ma doonayo dhalinyaradan hadda joogo inuu kooxda keeno, yacni uu sanad dambe ku dagaalamo. Lampard wuxuu doonayaa xagaga dambe inuu ku dagaalamo horyaalka iyo Champions League buu doonayaa. Wuxuu doonayaa horyaalka isagoo macallin iyo koob tababaraba inuu ku guuleysto. Marka Chelsea labada ciyaartooy bay qorsheynayaan baa leeyahay inay kooxdooda kusoo daraan. Si AC Milan waxaa la sheegay dhowr ciyaartooy oo qadax inay raadinayaan, weliba lix nin oo qadax inay raadinayaan sanad ciyaareedka kan. Waxaana lixdaas nin ay bartilmaameedsanayaan kamid ah lagu leeyahay Timothy Bakayoko oo Chelsea iska leedahay iyo ciyaartooyga Burnley ee Jeff Hendrick. Marka Milan ciyaartooy badan bay raadinayaan. Hazard iyo Asensio baa kusoo biray lagu leeyahay, dagaalku kelida ku noqday baa lagu leeyahay Karim Benzema. Benzema ayaa ahaa ninkii markuu Ronaldo ka tagay Madrid si weyn ugu wacdareynayay. Xaqiiqa lasoo dhaafay xataa 30 gool buu dhaliyay, waana mid kamid ah xilciyaareedkiisa ugu fiicnaa Real Madrid. Haddaba Benzema 2020 way ka weerartay, inkastoo Ronaldo markuu tagay ninka ugu fiicnaa Madrid dhalintu uu ahaa goolasha, balse markii 2020 la gudagalay asagu laba gool bis buu dhaliyay. Ninka Frenchmanka ah wuxuu ka dhaliyaa gool Atletico, midna wuxuu ka dhaliyaa kooxda Real Betis. Haddaba Benzema baryahan goolashiisu way yaraadeen. Haddaba imaanshaha ciyaartooyga Eden Hazard iyo Asensio Madrid wuxuu ka dhigayaa in weerarkoodu keliga uu ku noqday Benzema, ay dagaalka ku xoojiyaan labada nin. Hazard wuu kasoo laabanaya qalin lagu sameeyey, Asensio wuxuu kasoo laabanaya ugu yaraan sanad uu ciyaaru ka maqnaa. Dagaalka weerarka ee Madrid Hazard iyo Asensio kusoo biri doono, waxaa cidla ku noqday muddooyinkan Benzema. Marka Real oo weerarkeedu noqon doono marka lasu soo laabto Benzema, Eden Hazard iyo Marcos Asensio, waa niman aad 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 u khatar badan bay noqon doonaan. Lengletna wuxuu leeyahay shanta bedel ee hadda ciyaaraha lagu soo rogay waxay u fiicnaan doontaa buu leeyahay, yaa oo faa'iido u tahay ciyaartooyga kubadda cagta. Yacni ciyaartooyga qaar marka saddexda bedel la sameeyo waxay dhihi jireen saddexdii waaba la sameeyey. Hadda still saddex bedel marka la sameeyo, mid afraad baa la sameynayaa, mid shanaad baa la sameynaya. Markaad aad saddex bedel uu yahay, khuus baad ka taaganta, waxaad leedahay ayaa la gelin doonaa inta geeska kanaba joogo, kan waa la gelinaaye, kaas waaba la gelinaaye. Anigu waan tiri jiray markaan ciyaartooyga ahaa, ragga iga laacibsan ama anigu yacni mataqaanaa layga dhihi karo ciyaarta waa laga horgelin karaa, waa iska fiiri jiray, kama laga hormari doonaa, saddex bedel waa dhammaan karaa as dhihi jiray, laakiin ugu yaraan waa la keeni jiray gadaas dambe. Markaas baan denlisoonayn jiray. Denilson mataqaanaa Brazilian buu dhamaadka ciyaarta la keeni jiray, markaas ka faraq ciyaar ciyaaraya, dheeldheelaya, yaa ay garabkiisu ku baashaalaya. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyana maanta marka faa'iido ay u tahay buu leeyahay bedelada badan cayaartooga La Liga iyo ciyaartooga kale Yurub. Manchester way ku guuldareystay heshiis kordhintii amaahda ee Ighalo, sida wararka ugu dambeeyay ay leeyihiin, iyadoo 3 isbuuc kaliya ay ka harsan tahay in Premier League dib la isu soo laabto. Manchester iyo Shanghai baa wada hadlayay, laakiin hadda wararku waxay leeyihiin heshiis waa la gaari waayo. Manchester way ku guuldareystay heshiis kordhinta ciyaartooga kan. Haddii Manchester ay ciyaartooga arrintan Shanghai xalin weydo, amahdan isku fahmi waayaan, ciyaartooga dib u laabanaya. Laakiin ogow, Premier League baa dhowaanaya oo 3 bil ay ka dhiman tahay. Manchester markii hore waxay doonaysay ilaa iyo January ninkan in amaah uu kula sii joogo, balse hadda waxay wararku leeyihiin wadahadaladii hordhac ahaa ee shalay la yeeshay waxay ku dhamaadeen guuldaro oo Manchester way ku guuldaraystay baa leeyahay heshiis kordhinta ciyaartooga. Weli wadahadalo halkeedii ka socon doonaan, laakiin Manchester shalay way ku guuldaraystay heshiis kordhinta ciyaartooga. Ugu dambeyntii Premier League waxa uu codsanayaa baa leeyahay ciyaarto Premier League kooxoodu waxay codsanayaan in mataqaanaa ciyaaraha in ay yeeshaan dhexdooda qaybo lagu nasta biyo cabid. Ya waxaa laga baqayaa ciyaartooga in dehydration uu ku dhaco, yacni ciyaartooygu ay biyo badan biyo ay u baahnaadaan. Marka waxaa la doonaya ciyaartooygu maadaama xilli kulul la galayo, ciyaartooygu waxaa la rabaa inuu mid yacni biyo badan caba ayaa laga doonaya, uu jirkiisa mataqaanaa biyo u helo. Ya marka ciyaartooyga Premier League kooxuhu waxay codsanayaan marka in sidaa loo sameeyo marka dib loo isu soo laabto 17 Juun. Waxaa la galaya xilli kulaylo ah, marka waxaa jiri doona xilliyo lagu nasan doono biyo cabid, maadaama kuleel daran uu Ingiriiska ka jiri doono xilliga ka. Weliba La Ligu isagu xataa wuxuu sameynaya midda taa baa leeyahay oo laba jeer buu La Ligu samayn doona middaa baa leeyahay oo ciyaartooyga biyo cabid ay ku nasan doonaan. Cabaar marka la ciyaaro waa qaybtii biyo cabidda leeyahay, biyo la cabaya oo kuleel darana jira. Yaa ma la rabo ciyaartooyga oon iyo daal iyo baa wax badan oo caafimaadkooda dhibaato keeni kara inay ku dhacaan. Marka ciyaartooyga Premier League waxay codsanayaan baa leeyahay kooxuhu in qaybo nasasiino biyo cabid la sameeyo oo ay sii dheer tahay qaybtii ciyaarta lagu nasanayay. Waa La Ligu iyo marka Premier League waa ka cayaarihii iyo maanta barnaamijkeeni waa naga intaa. Nabadgelya asxaabay.